Daawadayaal, barnaamijkeennan waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladaha galbeedka gobolka City iyo weliba xogo dheeraad ah oo kasoo baxayo kulan lagu ballansan yahay inuu Diradhaba ka dhici doono, kaasi oo laisku keeni doono saraakiisha ugu sarsareysa dowlad deegaanka iyo weliba dhanka Canfarta. Haddaba kulankaasi iyo waxaa la filayo ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee galbeedka gobolka City oo ka cabanaya dhibaato ay ku hayaan iyo tacadiyaad xoogan militariga dalka Etoobiya oo ay sheegeen in Abiy Axmed amarka uu soo siiyey. Maraakiibtii ugu horreysay oo dalka Etoobiya ay leedahay oo weliba ay saaran yihiin ciidamada badda ayaa waxa ay kusoo xirteen qaar ka mid ah xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan Bulxaar iyo meelo kale oo Saylac ay ka mid tahay ayaa lagu soo warramayaa inay soo gaareen. Sidoo kale waxaa la sheegay in Etoobiya ay dib u dhigayso heshiiskii ay la gashay Muuse Biixi Cabdi kadib markii dowladda Turkiga ee waday one one ay labada wadan, waa Soomaaliya iyo Etoobiya, ay ku dhexdhexaadinayso. Haddaba waanwaantaasi xilliga ay furmi doonto iyo weliba cagajiidka Etoobiya heshiiskan ay ka cagajiidaysay inay saxiixdo ayaan dul istaagi doono haddii eb yidhaahdo, iyadoo la sheegay weliba inay sutiga u jari doonto Somaliland, islamarkaana si toos ah ay Soomaaliya arrimahan ay kala heshiin doonto. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa waxay kusii qulqulayaan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo ka socda dalka Etoobiya, sida ay wakaaladaha wararka kala duwan ee caalamka ay sheegayaan, iyo weliba dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay dacwad ay ka gudbisay. Qodobadaasi iyo kuwo kale barnaamijkan ku faaqidi doona. Waxaan barnaamijkan igu heliyo saaxiibkay Doctor Shade. Doctor, marka hore soo dhawow barnaamijkeenan. Haddii aan ku bilowno, maxaa ka soconayo galbeedka gobolka City?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Xaaladda galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida weli way cakiran tahay, marba marka ka dambeysana xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa. Bidhaanow, ee galbeedka City waxaan ogsoonay in lais horfadhiyey ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida iyo militariga Etoobiya ay isku horfadhiyeen magaalada Cundhuufo duleedkeeda. Aan ogeyn xaaladuna ay aada u cakireed, marba marka ka dambeysana laga baqayay inay xabaddu afka ay ka baxda, ay ciidamaduna ay gacmaha isula tagaan. Hase yeeshee taliyaha ciidanka howlgeliyaha ee bariga Harar ciidanka militariga dalka Etoobiya ayaa soo gaadhay magaalada Cundhuufo, isagoo hogaaminaya ugu yaraan afar guuto oo ciidanka, maadaama ciidanka militariga Etoobiya yihiin lagana hor istaagi karin waqtigaasi goobaha ay marayaan ama lugta jidka ay ku marayaan. Ayagoo afar guuto ah, taliyaha howlgelyaha bariga Harargana uu la socdo, ayay soo gaadheen galbeedka City. Waxay tageen xeryaha ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ay degan yihiin bay tageen. Waxay ku wargeliyeen inay ciidamada deegaanka Soomaalidu ay hadda gobolka uu amni yahay, Canfartan ay ku wargeliyeen inayn halkaas soo dhaafayn, inay dib u baxaan oo hadda goobaha ay saldhigyada ay ku leeyihiin sida Xoori oo kaleete iyo degmooyinkii meelihii goobihii ay qabsanaysay, Barweyn ay kamid tahay, Higley ay kamid tahay, dhammaan ay ka baxaan ayay u sheegeen. Laakiin ciidanka Soomaalidu waxay dhaheen anagu taliska naga intuu amar naga siinayo kama baxayna fadhiisimadan, maadaama fadhiisimadan muddadii ugu dambeysaba, Bidhaano, ay dagaalo culus ka socdeen, dhimasho, dhaawac iyo barakac weyn uu ka dhashay, aana si fududna deegaanadaasi lagu qabsanin. Canfartuna ay muddo dheer ay ku amartaagleynaysay deegaanadaasi ama iyadu ay haysatayba, maadaama xoog looga kiciyey inay ka baxaan, waxay sheegeen maamulka deegaanka Soomaalida amar ka yimaado keliya inay uga bixi karaan. Marka taliyahan ciidanka lugta ee Etoobiya ayaa wuxuu la kulmay laba nin oo saraakiil Liyu Boolisa oo mid uu yahay Cornel Dhimbil iyo wuxuu la kulmay mid la dhaho Xasan Yare, oo iyaguna halkaa joogo. Labada nin ee hadda saraakiisha ugu sarreysa ee qeybta furinta jooga ah ayuu la kulmay. Meel aan saa uga fogeyn Xoori ayuu kula kulmay. Wuxuu u sheegay inay ciidamada ay celiyaan oo ay geeyaan meel aan Shiniile sidaa uga fogeyn oo meesha caasimada gobolka City laga maamulo ah, halkaa inay geeyaan, halkaana ay ku ekaadaan. Hadda inta laga bilaabana ay dadka deegaanka ay bal la dejiyo goobta goob cola, ciidamadan aada ku tirada badan dib loo bixiyo. Labadaa ninna way ka cudur daasheen iyaguna waxay dhaheen taliskanaga ugu sarreeyey ayaan ka war sugeynaa. Marka waxaad moodaa ciidamada Etoobiya inay marba marka ka dambeeya ay si weyn isu soo tarayaan, galbeedka Cityna ay xoog saarayaan, Itoobiyada korena ay walaac badan ka qabto galbeedka City. Waxaan ogsoonahay inay Etoobiya ay doonayso inay duulaan culus ku qaado Soomaaliya oo laga baqayo ilaa koonfurta inay dagaal ka bilowdo, waqooyigana dee haddaba ay kusii wajahan tahay. Marka waxay ka baqaysaa in ay noqoto yaa maali jira ama axyaa wadan ay ka dhacdo Soomaaliya oo dhan qori hala qaata ay ka dhacdo. Marka waxay leeyihiin ayagooba ciidamo Soomaaliya oo afka Soomaaliya ku hadla ay galbeedka City difaac kaga jiraan, goob kaloo dagaal laga furan Etoobiya o dhanba ama ilaa Soomaali Galbeed ama bahashu isqabsataa. Marka cadaadis weyn ayaa socda. Sidoo kale Bidhaanow, waxaa lagu dhawaaqay shir deg deg ah Oo hay'adaha amniga ee dalka Etoobiya ama heer federaal taliska militariga ugu sarreeya uu soo iclaam uu iclaamiyo oo yiri magaalada Diridhaba waxaa iskugu imanaya buu yidhi taliska militariga dalka Etoobiya oo dhan yaa iskugu imanaya. Nabadda dalka ayaa lagaga hadlayaabale iyo sidii dalka loo xoojin lahaa iyo sidii colaadaha looga hadli lahaa. Shirkaasi waxaa lagu casuumay hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Dayib iyo ninka Gafaydha la dhehe Liyu Booliska ugu sarreeya ayaa lagu casuumay, oo waxayna soo gaadheen galabnimadii shalay ayay soo gaadheen magaalada Jigjiga, ayagoo dee kulankaana ka qeyb geli doono oo deegaanka Soomaalida ayagoo wafti ka socon, laga yaabo golo wasiiro kalena inay raacaan yay halkaasi tegi doonaan. Kulankaasi waxaa looga hadlayaa galbeedka City xaaladiisa iyo barigan Etoobiya oo dhan oo dee dowlad deegaanka Soomaliya, xuduudaha Soomaaliya wax oo dhan qusaysa ayaa looga hadlayaa. Iyadana arrintaas waa arrin kaloo soo kordhay, inkastoo dadkii galbeedka City Bidhaan ay aada u kacsan yihiin oo odayaashii beesha Ciise ay gebi ahaanba ay go-a tuureen ooy leeyihiin niman yahow, dagaalkan waa dagaal Etoobiya ka socda, dagaal Canfare nagu wadamaha. Annaga Canfar waans naqaanaa, Canfar iyo Ciise way isdagaali jireen, way kala adkaan jireen, way wada noolaan jireen, waana lasoo fargelin dowladda federaalka ayaa ku jirta. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya 24 sac ka hor ayaa loo diray waraaq ay odayaashu soo saareen ooy sheegeen haddii ra-iisul wasaaruhu uu garwaaqsan waayo dhulkan inuu dhul beesha Ciise dhul Soomaaliyeed yahay, Canfar ayna gardarro ku socon, uuna khaladkaasi qirin, in ay noqon doonto Soomaali iyo Etoobiya, annaguna aan dagaal iclaamin doono, dadkanagana aan ku abaabuli doono. Wargeeridu waktiga qaar ka wanaagsan noloshee, heesihii Soomaalida ee halgamayaasha ee lagu dhiirigelin jiray ee ahayd geeridu waktiga qaar ka wanaagsan noloshe, inaan dhahayna dhalinyarada beesha Ciise, dumar iyo waay iyo ragba, in ay dagaalka wada galaan oo intay gunnimo ku noolaan lahaayeen la gumaysto, Canfar lugaha loo qabto, inay si wadana dagaal ku galaan ama difaacdaan ama ayagoo ay dhintaan wakaas.
Laakiin odayaasha waxay sheegeen iyaga laftu markii ay hadlayeen, markii militariga ay la kulmeen, waxaan weydiinay bay dheheen, war magaaladan aad naga hortaagantihin soo annaga malihin? Haabay dheheen. Haddii sababta naga hortaagantihiin aad leedihin ma geli kartaan, bal inoo sheega.
Hay.
Dee way u waayeen bay marka caddayn iyo in mataqaana ay waxay dhaheen dagaalkan baajinaynaa oo in dhiig dambe u daataan diidannahay. Marka waa afgawaadsi, bal aan ka dhamaanata ayada. Waxaan tegi doonaa heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Waxaa muddaa 26-kii June in lagu waday, inkastoo wafdi Somaliland ka socda uu gaaray Addis Ababa, laakiin waxaa soo baxay xooga sheegayo in Etoobiya ay ka cagajiidayso, weliba gaar ahaan shirka ka dhici doono dalka Turkiga, ku wada kulmi doonaan marka ugu horeyso labada wasiir arrimo dibadeed ee Soomaaliya iyo weliba Etoobiya, kuwaasoo arrimahaasi lagaga hadli doono in Xasanna uu soo tanaasulay oo ka tanaasulay lama kulmeyno Etoobiya, Etoobiya ay ka tanaasushay in ay saxiixdo heshiiskii dhamaystirto. Marka shirka asaga ah maxaa la filaya?
Bidhaanow, horta waxaa jira, raalli hada, Bidhaanow, waxaa jira horta wax ay inta badan qaacido ah oo Soomaalida iyo caalamka o dhan uu ku dhaqmo baa jira. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed markuu heshiiska la galay maamulka Somaliland muuna filaynin waktigan inay isla gaari doonto oo isdhihi doono caqabado badan ayaa kaa hor iman doona. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya cabsi uu Soomaali ka qabo waktigan muuna oga maqnayn Saylac iyo lagu haya, laakiin cadaadis beesha caalamka ka imanayay iyo dhanka diblomaasiyadda oo dowlado badani ay ka digayeen inay halkaa inta Etoobiya gasho Soomaaliduna axya wadani ka dhacdo oo dagaala dhacaan Etoobiya iyo Soomaalidu ay faraha saaraan, ayaa ah war si tartiiba oo sharci ah oo dowladda dalkaasi ka jirta ay ku aqoonsan tahay inaad ku tagta meel. Haddaad ku tagto maamul baan la heshiiyo, maamul baan aqoonsaday, Soomaalidu way sal fudud yihiin, waxyaabo badan ayaa ka dhalan kara. Itoobiyana waa loo yaabaa dagaal kale oo gudihii Etoobiya kii ka socday ka xoogan ayaa ina qabsan doona, laakiin bal aan Soomaalida qancino oo ahayd dhanka dowladda federaalka ayaa dowladda Etoobiya yaa awood lagu saarayay.
Sax.
Laakiin 26-dii oo ahayd maalintii shalay ayaa la filayay Etoobiya inay saxiixdo. Waxaa soo kordhay inay dowladda Turkigu ay xoog ay saartay dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka inta badan caqabada ku ah Abiy Axmed ee qayla dhaanta iyo dhanka diblomaasiyadda meel walba qaylaya waayo. Marka Xasan ayaa ogolaaday inuu kasoo tanaasulo lama kulmaynadii aan wada hadalnana waxaa waaye aan heshiino waaye, aan hadalna waan heshiino.
Aan heshiino.
Nin aad wada hadal la gashayna waa nin aad wax u qirtay inuu wax kugu leeyahay ama wax laga wada hadlay wax ku leeyahay aad u qirtay waaye. Marka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, horta ra-iisul wasaaraha Etoobiya caqabad uma arka inay maamulka Somaliland kaga imanayo ama ayba ka bixi karaan. Xataa hadduu Xasan Sheekh Maxamuud heshiiyo uu dhaho Xasan baan usoo marayaa, maamulka Somaliland waxay ku jiraan gacanta dalka Etoobiya, waa horaana la qabsaday. Hadalka Muusena waad maqlaysa.
Sax.
Muuse markii la weydiiyey muxuu heshiiska u dhaqan gelin lahaa ee wariyaashii reer Somaliland habeenka xorriyadda ay ku bilaabeen, Wuxuu la soo istaagay ra'iisul wasaaraha ayaan sugaynaa inuuna amro noo yeero.
Dhankooda ka sugaynaa.
Ha, marka waxay kugu cadaynaysaa awooddiisu inuu tahay awoodda Mustafe, awoodda Awal Arba oo madaxweynaha Canfarta, Shimelis Abdisa madaxweynaha Eritrea, kan Tigrayga, inay noocaas oo kaleeta tahay, oo haddii loo yeero ra'iisul wasaaruhu dhaho madaxda dowlad deegaanada isu yimaadaan, sida ay haye sabcan wadaacan u tahay, inuu asna taa uu sugay dhaho waryaa imow aan barnaamijka dhamayna, war waxma dhamayna, halkaada iga joog, kulama kulmayo. Laakiin waxaa la sheegay Muuse Bixi inuu dhowr jeer hore si dhuumaan Addis ku tagay, wiil abigu barnaamijka dhamayna, howluhu way culus yihiin, waxbaa socdee, doorashaa soo dhawe, war raali noqdo, hadda lama kulmaysid buu ku yidhi.
Oo isaga u ka cagajugay.
Marka Abiy Axmed horuu lafa doona la saansaday baa la yidhi, horuu waqooyiga u saansaday, laakiin inta keli uu rabo inuu iska dhameeyo waxaa weye dhankan Xasan Sheekh Maxamuud iyo qayla qaylada ka imanaysa inuu soo afjaruu rabaa.
Inuu soo afjaro rabaa.
Marka wuxuu hadda heshiiska dib ugu yar dhigay, heshiiska kulanka dhici doona 30-ka bishan June Turkiga ka dhici doono, uu dib ugu dhigay waxaa waaye in intaa qaylada Xamar ka imanaysa in iyadana la waayo, gebi ahaan baa Etoobiya ay si fudud ay meeshaas ku tagto, ku degto, la dhaho dowladda Soomaaliya lagu yaa la heshiisay Somaliland, iyada waa horaba meeshan la liqay, waa horaa dhuunta la mariyey. Marka Etoobiya danta ay saa ka waa midaase, howlo kale oo ka hor istaagay ma jiro iyo wax kaloo heshiis oo la gelaya male. Waxaa waaye un Soomaaliya qaylada naga daayay, muhiimada waa intaa un, waxa loo socda waa intaas.
Sax. Ciidamadii ugu horreysay oo weliba ciidan badeed baa la yiri oo weliba maraakiib wato yaa waxay soo gaareen qeybo ka mid ah Somaliland, gaar ahaan Bulxaar iyo Saylac iyo Lughaye, meel baa lagu sheegay, dadka deegaankana soo cadeeyey oo arrintaas sheegaya. Marka Etoobiya 26 gaari naadi way kaga dhamaysa, sooma dhihi karo.
Haa, way jirtaa. Waxaa gaadhay ciidamo Etoobiyaan oo aada u tiro badan ayaa Bulxaar bay gaadheen. Waa deegaano ka tirsan deegaanadiisa Etoobiya ee loo calaamadeeyey ayaa ka mid tahay. Maxaa la yidhi ugu yaraan saddex markab oo ay mid ila arkab, halkii markab waxaa saaran markab, maraakiib waaweyn oo maraakiib dagaal waaye. Kii la arkab waxaa la yidhi saddex diyaarood baa saaran oo kuwa ka duule ee duuliyaha lahayn aha, oo diyaaradaha sida xun wax u gumaadaa ayaa saaran, oo lacalla maraakiibta haddii dagaal lagu soo qaado inay ka jawaabaan oo dagaal ay galaan.
Sax. Sax.
Marka Etoobiya bidhaan way isdiyaarisay. Etoobiya diyaar garowgeedu heer sare ayuu gaadhay.
Sax.
Meel maraakiib badda quusaysa oo diyaarada ka kacayaan wadata, ta Etoobiya goormay diyaar garowday?
La keenay.
Laba tir waxaa la dhihi karaa waxaan sanado hore oo Abiy oo dhamaan ka hor ayaa la diyaariyey barnaamijka.
Yaa lasii diyaariyey.
Abiy musalsal uu soo gaaro dhamaystir la yiri, wax qabyal uu dhamaystirayay yaa lagu qiyaasi karaa.
Sax.
Abiy Axmed waxaan ogsoonahay markuu xukunka dalka Etoobiya qabtay dagaal unbuu galay. Dhaqaalada Etoobiya dhaqaale waa laga goostay, rafaad bay ku jirtay. Tigray buu dagaal ayuu kula jiray 2 sano oon waxba laysu reeban, oo dhaqaalihii intuu baabay qayladhaan adduunka u dirsanayay. Tii Axmaarada ayaa ugu xigtay. Laakiin Etoobiya haddana waxaa lagu leeyahay maraakiibtu waa 15, saddex markaba waaweyn iyo saddex doomood kuwa dheereeya yaa lasoo hormariyey oo ciidankii iyo diyaaradihii wata halkaasay kusoo xidheen.
Sax.
Shacabka Somaliland warbaahinta dhan way la hadleen, way u sheegeen.
Sax.
Xataa ayaga waxaa ku dhaheen isdejiya, dhul Etoobiyan joognaa ee u sheegeen.
Ko.
Dad baa la kulmay, odayaal baa u tegey, maxaad ahaydeen bay dhaheen.
Ha. Sax.
Waxay dhaheen maraakiibta dagaalka Itoobiyana oo wax lala yaabay.
Sax.
Dowladdii Xasan Sheekh la rabay inay ka jawaabto ama maraakiibtii Turkiga lalahaa badda ilaalinayaan, hal bacaad lagu dhisay, waxba kama jiro, wax ka jira.
Way ka aamuseen. Show Soomaali lagu qancinaya dadka Soomaaliyeed.
Dadka Soomaalida baa lagu qancinaya. Xasan dee tallaabo xumadiisa, ha wixii oo kale sawirkaa adduunka o dhan u socday ayaa lagu khaldiyay dadka oo lalahaa maraakiib iyo badba la heshiina.
Sidii markabka wareegayay oo kale markabka sawirayeen.
Xasan uma socdo inuu dowladnimo dhiso, Xasan uma socdo inuu ciidan Soomaaliya dhiso, Xasan uma socdo inuu awood military oo Soomaaliya soo celiyo. Iga qor, soo Etoobiya maanta Bulxaar mayna tegin, soo bad iyo beriba ma qabsanayso, soo baddaas ma tegi doonto. Etoobiya siyaasigeedu wuxuu ka fikiraa sidii uu dhammaan dalalkan Jabuuti ee Soomaaliya ilaa Eritrea ilaa Yaman si Etoobiya u qabsanaya ka fikiraysaa.
Adiga Bawlmandab bay doonaysaa inay maamusho.
Ha, ina ayadu ay ka taliso oo ay qabsata ayay rabtaa. Itoobiyana dhaqaalaheeda waxay ku bixisaa ciidanka keliya. Hadda waad aragtay xildhibaan iyo wasiir Etoobiya mushaar ma qaato, waa sawir.
Lacag lama siiyo.
Dowlad deegaanka Soomaalida wasiirku wuxuu qaataa 15,000 oo bir. Madaxweynaha deegaanka Soomaaliya qaataa, wuxuu qaataa 19,000 oo bir buu qaataa madaxweynaha deegaanka dhanaada.
Sax.
Waa wax aan $200 dhanayn. Waa dastuurka Etoobiya lagu qoray, lama ogolo inay ninka qoriga wata iyo ninkan kale. Dowladdu waxay qalabaynaysaa ciidanka qaranka, inkastoo ciidanku xataa uuna mushaar badnayn, laakiin ciidanka waxaa laga kafaala qaaday isbitaalkii iyo maaragtay cunadii ilmihiisa, caafimaadkiisa, wuxuu cuni lahaa oo dhan dowladda ayaa bixisay. Cunug askari aabihii yahay iskuulla lama weydiiyo, caafimaadna lama weydiiyo, isbitaalada dharkuu xidhan lahaa iyo waxay cunana ama gurigiisa raashinka si maalinlaha loogu dejin. Laakiin askarigu wuxuu qaadan lacag yar oo gurno oon badnayn iyo wuxuu qaadan mushaar aan badnayn, laakiin uu waqtigaa ku qanacsan yahay de, maadaama reerkiisa laga soo wacayn oy naagta ka daba qeyliyeynin.
Sax.
Gunana uu qaadan, isagoo gunada bas uu qaataa, mushaar ahaan wax usoo dhaca reerkiisa u diraa.
Laakiin gunno uu qaataa jiro oo caada maalinla ay askartu qaataa baa jira Ethiopia oo la sheegin baa jiro, oo inta badan aan mushaarkooda, laakiin askarigu uu ku qanacsan yahay inuu dalkiisa ugu dhinto. Ma fahantay? Marka Ethiopia qorshaha ay wadato hadduu u hirgalo, Xasan Sheekh Maxamuudna Soomaaliya sii hor fadhiyo, Soomaali meel fog baa laga raadin doonaa. Maanta Muuse Bixi hadday Ethiopia hal sano joogto waqooyiga Soomaaliya, Muuse waxaad arkay, Muuse Bixi ma joogaya, wuu iska tegey. Somaliland oo waxaad arkaysaa loo aqoonsaday maamul Ethiopia kelal ka tirsan aqoonsatay. Hadda waa aragtay Hargeysa waxaa laga wada furay iskuullo iyo machadyo Axmaariga laga furay.
Xalay afxmaar loo weysayey.
Ha, Axmaariga lagu heeseeyey. Iskuullo waxaa laga furay ay Oromo furanayso, macallimiinta Oromada. Somaliland bay iskuullada ka wada furteen, kuwii Axmaarada furtay, Tigray baa yimid, Benishangul, Dhabuug baa yimid, iskuullada wada furteen. Madraso waa laga soo tegey, waxbarashadii kale ee ay lahaayeen reer Somaliland waa laga soo tegey, tii Ethiopia lasoo wadaaday. Jaamacad waxaa lagu leeyahay dad macadka ka qalin jebisay, Addis Ababa jaamacadeeda ku qaadanaysa yaa lagu leeyahay, nin Ethiopian aad tahay.
Sax.
Marka waxaasoo dhan oo isku qoonfulan ay Ethiopia. Kadib waxaad arki doontaa ayadoo la leeyahay Jubbaland, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed laynka soo qabsada, laynkana way qabsanayaan.
Sax.
Wadi waxa horaab looga soo dhaadhiciyey. Kadib Muqdisho keligeeda xaggey taagnaan? Muqdishona waxaa la dhihi war inagu intaas madaxweyne samaysa, laynka soo qabsada.
Banaadir land bay noqonaysaa.
Banaadir aan bay noqon. Marka waxyaabo waaweyn ayaa bidhaanow ka soo socda meeshan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilaahay ha u gargaaro, muwaadin saxana Ilaahay ha u keeno, hawshuna insha Allah way isbedeli doontaa, wadani axyaa wadani ayaa ka dhici doonta.
Waad mahadsan tahay saaxiib. Intaasaan muuqaalkan aan kusoo afmeerina. Daawadayaal, warar badan baa inoo yaalay, balse waktiga ee inoo saamixi waayey. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.